Xasidka wuu batay, hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco, hala iscilaajiyo, hala isquraan saaro, hala ducaysto, mar walba hala ducaysto, Ilaahay subxaana watacaala ha lagu xirnaado, hala weysaysto xilliyada suuqa loo baxaayo biidni Illaahi kariim. Maanta gabar walba oo reer leh oo marwe oo degan, adaa iskale casharkan dhegeyso, dhagahaadana fur, ina amaahi dhagahaada biidni Illaahi kariim. Si ii dhegeyso wanaagsan oo codsi leh, waa idinka codsanayaa tixgelin casharkan dhegeysta. Marwo walba oo guri leh ha dhegeysato, xataa aabayaasha waa dhegeysan karaan. Marwo walba oo guri leh ha dhegeysato casharkan, dhagaheedana ha furto biidni Illaahi kariim. Maanta waxaa usoo jeedaa islaamaha, insha Allahu tacaala, raggana waa usoo jeesan doonaa. Maanta islaamaha ayaan u socdaa, marwooyinka oo la qabo ayaan u socdaa biidni Illaahi kariim. Gabaree, dhagahaada fur, dhagahaaday amaahi, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aan soo sheegi doono dhan waad la dhiban tahay, wayna ku haysataa dhibaatooyinkaasoo dhan way ku haystaan, laakiin isma ogid. Biidni Illaahi kariim, inaa is ogaato oo iscilaajiso, isdaweysida Ilaahay kaaga rajeynaya, insha Allahu tacaala. Awalan, gabar waxaa jirto, yacni qofa gabara waxaa jirto, waa guri bay leedahay, waa marwo, waa la qabaa. Yacni maanta markuu wadaadkeeda shaqo aado, uu ka tago, maanta waxay ku talamaysaa ama beri ku talamaysaa: guriga iska hagaaji, iska qurxi, iska nadiifi, xaajigaada markuu imaanayo qaaqi, uunsi ku shid, ha carfi, qolkiisa qol go-an oo gees ha u ahaado oo nidaamsan. Markuu soo gelayo, maasha Allah, carada dhan ha kala deganaato, jawi degan ha ku imaado, maadaamuu shaqo ka imaanayo, uu yacni maanta dhan uu shaqo jiray, uu banaanka ku maqnaa, xilliguu imaanayo gurigiisa guri degan oo jawi uu ku qaadan kara ha noqdo ayay ku talamaysaa oo ay maskaxda ku haysaa. Laakiin ma samayn karto, kuma dhacdo, ma awoodi karto inay samayso. Okay, nin fiican bay haysataa, nin wanaagsan bay haysataa, wuu jecel yahay, wuu u fiican yahay, kaala iska arag, naagama shukaansado, waxba lama hadlo, cidna lama hadlo. Haddana shaki iyo welwel iyo kurbo iyo walaacba ayada ku furan, ay asaga ka cabsi qabta ayaa ku furan. Yacni markuu baxo shaqadii aada, waxaa leeyahy: maanta meeqa naagoodu maanta uu qoslay, yuu la qoslayaa, yuu la sheekaysanayaa? Talow shaqadii markuu kasoo baxay guriga turuus uma soo aadine, ma naag buu aaday, ma shukaansi buu aaday? Waa keligeed yaa. Ninkaana nin waxaas usoo joodo iyo nin ku taxluuqa midna maba ahanba, keligeeday kurbadan haysataa. Okay, waxaa laga yaabaa in naag lala qabo. Waxay leedahay yacni xanuun, caajis, rafaadaa dareemaya, ama naagti la ila qabaa i dhibaataysay, bilaaya qabtada, maayadaa wax iisoo dirtay, maayadaa isxirtay. Yacni wax yacni 12-ka maanta waxaa ku furan wax ay rabta inay wax ka qabato, haddana waxba ayna ka qaban karin ayaa haysato oo dhibaato ah. Kor baa rabaa xataa maanta in ay kugu qayliyo, because of waaba kici laadihiin, waaba imaqli laadihiinba. Laba dumaraa laisla qabaa, tan xaggay kasoo riibaysaa, waxay leedahay: balaayadii baa masiibo iisoo dhiibta, balaayadii baa i dhibaataysay. Tii kale xaggay waxay ka leedahay: balaayo qabtadii ninkii bay jiidata oo quba alla kurid, ninkii oo dhanba waa la wareegtaba, waxbay ku aqrisay, balaayay siisay, ogow ninkii. Okay, yacni waa dhibaatooyin badan oo jiro oo dadka dhan, ummadda dhan haysto, ma fahmaysaa? Dumar kasta oo la isla qabana dhibaatadaas way haysataa, ilaa in Ilaahay u naxariistay oo ka badbaaday ma ogi. Waana wax dhaco, waana wax jiro. Dee shaydaankii iyo xasidkiina meel kastuu ka batay, ma fahmaysaa? Laakiin maanta waxaa rabaa bilxaqiiq inaan sirta kaa maqan kuu sheego oon ku fahansiiyo. Sidaa ayadana yacni hadday xataa ifan kaba soo qaadba gabadha lagula qabo, hadday xataa ku dhibaataynayso oo markaas qof yacni iimaankeeda uuna kaamil ahayn ay tahay, wax walbaa iska imaan karo. Haddayna ayada naftirkeeda Ilaahay ku xirnayn, way iska imaan kartaa arrinta ayada eh. Marka waxaan rabaa maanta inaan ku siiyo tusaale wixii yacni aad uga hortegi lahayd waxaasoo dhan. Yacni wax haddayna kuu samaynin xataa, ayna gabadhan ku dhibaataynin xataa, waxaan kuu kalifayo inay gabadhan ku dhibaataynayso ama kaa dhaadhicinayo inaad ka buskootid ood ka caafimaadid oo xanuunkanoo dhanba uu kaa tago yaa rabaa maanta inaan ku siiyo tillaabooyinkeeda biidni Illaahi kariim. Okay, yacni cunugaada, cunug isagoo caafimaad qabaa dhashay oo caafimaad qabaa, wuu kuu fiicnaa. Mar dhexdaana cunugii yacni xanuun baa u imaaday, ama autism noqday, ama autism wax la dhahayuu noqday, ama yacni cunugii lug baasi noqotay, ama gacan baasi noqotay, ama il baasi noqotay. Yacni meel lagaaga imaado maalin walba adiga fiilaa xirtaa, fiilada xirtaba way kaasii furataa. Meel lagaa haysta iyo meel lagaaga imaado midnana ma garanaysid. Adiga waxaa iska leedahay: balaay qabtadii layla qabay miyaa, masiibadii miyaa meelo tagtegayso oo waxay gu samaynayso? Waxaa laga yaabaa inay waxba kugu samaynayn ayada, haddana even waxaan idinka dhex shaqaynayo oo ku tusaya inay qofkan wax kuu samaysay shayaadiin inay yihiin adiga kugu taxalluuqdo. Waxaa laga yaabaa ummad kale oo ayada ka baxsan oo labadiinaba xasid idinku ah inay idiska kin horkeenayaan.
Waxaa laga yaabaa ummad ayada xasid ku ahoo nacab inay adiga kugu jiraan, ay ku xasdaan, oy ayada ku tusayaan, oo ayada kuu bidhaaminayaan, oo ayada tooshka kugu ifinayaan, tooshka ayada kugu hayaan. Ayadana allaheed alla yahay oo beri ka tahay waxaa sheegaysidoo dhan, adiguna waxay iyada kaa tabanayso aad beri ka tahay. Laakiin wax idinku dhex lifaaqan, labadiinaba idinku dhex walaaqan, oo yacni labada dhinacba isku iskiin tusaya adinka oo isku kiin xasdiya ayaa jiro. Okay, midaas waa midaas. Waxaad uga gudbi kartaa ood uga bixi kartaa inaad xarunta nagu soo booqato, ood cilaajka imaado, oon talooyin ku siino, talooyinkaas aan ku siinana aad raacdo, si gurigaadana uu badbaado, ubadkaadana uu badbaado, adigana aad u badbaado. Na soo booqo, xarunta noogu imow, talo wanaagsanaan ku siinaynaa. Haddii markaas xanuun uu ku hayo oon kaa aragno qof xanuunsan inaad tahayna, waa ku daaweyn doonaa, waa si fiican baa kula daaweyn doonaa oo kula tacaali doonaa biidni Illahi kariim. Okay, maxaa kusoo haray? Wadaadkaadii su u fiicnaa u wanaagsanaa wuu isbedelay. Waxaad bilaabaysaa marka dagaal. Waxaad leedahay ninkaa shalay wuu fiicnaa, maanta wuu isbedelay, naag buu bartay, naag baa saan eh, intuu ka dhacay, intuu saan noqday, waayadan meel kalu wax ku guraa, waayadan meel kalu wax geeya. Waxaasoo dhanba maba jiraanba. Waxaa laga yaabaa ninkaada fiicnaantuu kuu fiicnaa iyo wanaaggii uu kuu wanaagsanaa inay dadkaada adiga dad kuu xiga ay kuu quuri waayeen, ma fahmaysaa? Oy ku xasdeen, oy ku dhibaateeyeen. Meel marka adiga weligaa wax kaa fog haraaraadin, hana fiirin. Wax walba oo dhibaato hoostaaday kaaga imaadaa. Qofka adiga kugu lifaaqan dhiig ahaan, dheecaan ahaan, wax walba, qofka adiga kugu lifaaqan ayay dhibaato walba kaaga imaadaa. Ha kula dhashto, ha kaa baxsanaado, ha kaa fogaado, qaraabaha kula ahaado, anything. Qofka aan ku aqoonin maba ku dhibaataynayo, because of qofaa maanta jidka dhowr jeer iskaga hor imaadeen ama suuq isku barateen ama meel isku barateen, hoos ahaan kumaba yaqaano waxaa tahay. Muxuu kaa dhibaataynaa? Waxba kaama dhibaataynayo, waxaa tahayba maba garanayo. Waxa adiga sometimes ku dhibaataynayo waa wax adiga dhiiggaada ku lifaaqan, shakhsiyadaada wax ku dhex jiro waay. Okay, marka seed uga badbaadi kartaa? Marka wadaadkaadi kuu fiicnaa oo kuu wanaagsanaa haddaad ku aragtay dib ugurasho, aad ku aragtay inuu wadaadka isbedelay ama si kale uu noqday, wadaadkaadi waxyaalaha adiga aad ku fikirayso wax aan ahayn oo ka baxsan ayaa jiro. Waxaad ku ogaan kartaa, nagu soo booqo xarunta, noogu imow, aan ku tusno oon kula talino oon talooyin ku siino. Awal siduu ahaa iyo farqiga maanta uu yahay, waxa keenay iyo waxa sababay, sababaheeda aan ku tusno oon kuu sheegno. Na soo booqo, noona imow, waan ku tusi doonaa. Waxaana ugu talagalnay xarunta quraansaar oo keliya ugumaanaa talagelin, qoysaska burburaya inaan ku badbaadino ayaa ugu talagalnay, insha Allahu tacaala. Waadna naga faa'iidi doontaan biidni Illaahi kariim. Okay, wadaadkaadi markuu isbedelay, ma waxaa samaynaysaa dagaal iyo ninkan saanuu noqday, yacni iyo dacwo iyo diriir iyo inaad ergooto miyaa bilaabaysaa? Maya, ha bilaabin. Shalay wuu kuu fiicnaa, maanta waxaa isbeddelka keenay adoon erge samaynin, asagana dhibaataynin, asagana yacni aadan tusin wax yacni inaad qaladaad ka tirsanaysa aadan tusin ood u sheegin, isxalli. Waad isxallin kartaa, xalkeedana way fududahay, si fudud baad isku xallin kartaa. Ma fahmaysaa? Nagu soo booqo xaruntanada, xalkeeda waan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Ninaad ubad u dhashay ood ilmo u hayso inaad kala tagtaan ama kala caradhaan waa dhibaato, furniinkuna waa dhibaato, qoysaska burburayana waa dhibaato, ilmaha hooyadoodii aabahood ay kala tegayaanna way dhibaatoodaan, maskaxiyan bay u jiradaan, qalbi ahaan bay u jiradaan. Meel uu cunugaas haddii ninka dunida ugu fiican intuu ku guursado uu hanti walba ku siiyo, cunugaada nusqaan buu leeyahay. Cunuga aabihii koriyey iyo cunuga aabihii ka maqan yahay waa kala korniin fiican yihiin, waana kala quality badan yihiin. Midaas horta inaad ogaataan marka horeba, maskaxdiina ay kala dhacdo ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan inkugu qaylinayaa waxay tahay waxyaalo badan oo idinka dahsoon baan rabaa inaan idin tuso biidni Illaah. Casharo badan oo casharadan ka kala duwan oo faahfaahsanna waa idiin soo dhigi doonaa oo sixirka iyo xasidiinta iyo shayaadiinta ku taxluuqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennu waa xarunta Nuurul Qur'aan.